Bismillahi raxmaan raxiim. Looyarnimada barashadeeda waa shuruucda kale ee aan islaamka ahayn ma la baran karaa, ama midda shuruucdan dawliga ay yidhaahdaan, ama shuruuc waddan gooniya uu leeyahay? Ka barasho ahaan horta dhib ma leh, ka barasho ahaan wax dhiba ma leh. Laakiin hadhow markuu barto ruux oy noqoto inuu ku dhaqmo ama inuu isticmaalo, markaasaa waxaa imaan doonta inuu khaladaad waaweyn geli doono, halis noqon doono hadduusan is ilaalin. Leanna shuruucda looyarka qaababka loo isticmaalo qaabna ma bannaana sharcan, oo ruuxa diintiisay halis gelinaysa. Qaabab iska bannaanna waa jiraan oo ay ka mid tahay maalan in dadka wax loo kala qoro, heshiisyada loo kala qoro, acmaal fara badan oo bannaan baa jirto sharcan uu ruuxu meelna u furan karo, waxna ku qaadan karo, xalaalna u ah. Qaybo ka midoon bannaanaynna waa jiraan oo in aad baatil ku garab istaagtiyo xaqdarro oo looyariintu ay xoolaha ku qaataan, oo uu ku leeyahayba ana aqaana qaabka loo doodee, aduu say wax u dhaceen ii sheeg. Xataa haddaad ku tidhaahdo khaladka anaa iska leh, xoolahanna waan qabaa, dembigan anaa qaba, wuxuu ku leeyahay adiga warkaa ka baxa, anaa garanaya meesha laga qiilbixiye, aduu say wax u jiraan ii sheeg. Runtii baad u sheegi, markaasuu been ku difaaci. Kaa iyo wuxuu cunahaya waa xaaraan, dulmi iyo gardarro iyo xaqdarrana waa ku kacay. Masalada marka hadhow isticmaalka cilmigan ayaa kala bixi doona oo ruuxu loo baahan doonaa inuu ku ekaado wixii shareecadu u ogoshay oo shaqo ah, wixii shareecadu ayna u oggolaynna inuu ka fogaado. Ama asal ahaan barashadiisu wax dhiba ma leh, waa hadduusan xaqnimo u rumaysnayn ruux. Leanna andimadan ama kuwa dawliga ha noqdeen ama kuwa maxalliga ha noqdeene, qawaaniintan iyo andimadan shareecada khilaafsan si ahaanteeday baatil u tahay. Marka baatilkii in aad yacni wax weeyaan ama xaq ku difaacdo ama dulmi kaga hortagto ama si ahaantiisaba inuu shar iyo baatil yahay u baratahay, barasho ahaan dhib ma leh. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiih, waman lam yacrif alkhayra shara min alkhayri yaqac fiih. Marka barashadiisi iyo ogaansho ahaan ka cilmi dhib ma leh. Xuduudda shareecadu kuu ogoshaa inaad kaga camal fasho, haddaad kaga camal fashana hadhow inaad ku shaqaysato dhib ma leh, laakiin si furan lagugu ogolaan maayo. Wallahu aclam.